Kulanka oo ajandihiisu ahaa wadatashi, ilaalinta wadajirka midnimada beesha Maxamuud Ibraahim oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, isku duubnaanta, muwaafaqada guud ahaan dhalinyarada beesha Maxamuud Ibraahim iyo in laga wada tashado arrimaha bulshada ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana ka qayb galay kulanka bulshada qeybaheeda kala duwan iyo xildhibaanka beesha ku matala baarlamaanka Puntland. Kulanka ayaa laga jeediyey hadallo u badan isku duubnaanta beesha iyo sidii looga wada shaqayn lahaa sidii gacan midaysan beesha Maxamuud Ibraahim ay wax ugu wada qabsan lahayd.
Mahadda labaad waxaa iska leh ururka dhallinyarada East Africa ee beesha reer Maxamuud oo suuro geliyey xafladdan quruxda badan, kharash gareeyey inaan isugu nimaadno oo arrimaheenna uga tashanayo aayaheenna. Marka insha Allah anigu shirka waa inii furayey, shirku waa inoo furan yahay.
Waxaan bogaadinayaa mar walba isku duubnideennu inay inoo tahay ahmiyadda koowaad. Haddaynu isku duubannahay wax walba oo horumara, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay wax wada qaybsi, hadday tahay wax wada raadsi, isku duubni markaan isku duubannahay wax walba waa inoo hirgelayaan. Waxaan dhallinyaradu Maxamuud Ibraahim meel kasta ay joogaan waxaan u soo jeedinayaa inay samaystaan hoggaan guud oo mideeya oo ka shaqeeya danaha dhallinyarada reer Maxamuud.
Dhallinyaradana waa salaamayaa, waana baraarujinayaa, waana bogaadinayaa. Guul iyo gobonnimaanan leeyahay, horaha loo socdaan.
Waddanka markaan tago dad ehela oo midaysan oo isjecel oo nafta isu horaya oo dhiigga isu bixinaya baan ugu tagaa.
Waxaan mahad gaara u celinahayaa dhallinyarada arrintaas soo qabaqaabisay. Isbeddel kasta oo adduunka ka dhacana dhallinyaraa samaysa. Marka waxaan rabaa arrintaas inaad sii wadaan. Qolada iyada siyaasadda ku jirta iyo ganacsatadaba inaanu idinka gacan idinka siino baanu isku ku dadaalaynaa. Aada iyo aad baana idinku bogaadinahayaa. Midnimada reer Maxamuud marka laga hadlahayo dadka gudaha jira oo majority-ga inta badan reer Maxamuud meeshay jiraan ah dhibaata kama jirto. In general anigu waxaan is leeyahay arrinta midnimada reer Maxamuud waa muhiim, waana loo baahan yahay.
Kulanka ayaa ugu dambeyn laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban afar qodob oo ka hadlaya arrimaha beesha, waxaana warbaahinta la wadaagay Maxamed Cabdulaahi Farey oo ka mid ah dhalinyarada kulanka soo qabanqaabisay.
Waxay beeshu ugu baaqaysaa dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland in ay beeshu hesho xuquuqda ay ku lahayd baarlamaanka federaalka Soomaaliya, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad, waxay beeshu si gaara baaq ugu diraysaa madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiinta kale ee madaxda Puntland inay wax ka qabtaan cabashada beesha ee ku aadan labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Qodobka saddexaad ee warmurtiyeedka beeshu, waxay beeshu cambaaraynaysaa ama ay dhaliilaysaa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland habkii iyo qaabkii uu u maamulay ama uu u qeybiyey golaha deegaanka Galdogob. Qodobka afraad, waxay beeshu caddaynaysaa in degmada Goldogob cid gaar u sheegan kartaahi aysan jirin oo la wada leeyahay lana wada degan yahay, lana ilaaliyo nabadgelyada iyo nabad ku wada noolaanshaha dadka walaalaha ah.
Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.